Sawir muddo kooban ka muuqday maqaal lagu qoray bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa muujinaya qaarada Afrika oo tilmaamaysa dhulka Soomaaliya oo lagu daray Itoobiya, iyadoo Somalilandna aanay ku jirin qariiradani. Maqaalkani wuxuu ka hadlayaa xidhiirka Itoobiya iyo Masar, gaar ahaana arrinta biyaha webiga Niilka, kamana hadlayo waxa Soomaaliya ku saabsan. Waxaase isweydiintu tahay, muxuu ka macno yahay sawirkani aanay ka muuqanin Soomaaliya ee haddana lagu calaamadiyey Itoobiya? Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa durbaba sawirkani qabsaday, hadalhaynta badanna ka dhex geliyey, iyadoo dadka ay fikrado kala duwan ka bixinayaan. Marka aad sawirkan si fiican ugu kuurgasho, dalalka Afrika oo dhan xuduudahoodu waa sida caadiga ah ee hadda loo aqoonsan yahay. Maxaa keenay in Soomaaliya dhulkeeda lagu daray Itoobiya? Arrintan ayaa ku soo aadaysa xili dadka Soomaalida ay si aad ah uga gilgisheen hadal uu sheegay dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu ku sheegay in Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea hal dal isku noqon doonaan mustaqbalka. Sawirkani ayaa sida khariirada ka muuqata gebi ahaanba aanay Somaliland ku jirin dhanka Soomaalida, iyadoo Somaliland khariiradeeda si toosa uga madax bannaan. Tallaabadani ayaa u muuqatay in Somaliland ay gebi ahaanba ay ka gooday, islamarkaana aanay dhulka Soomaalida khariiradan Itoobiya ay ku muujinayso inay dhulka Soomaalida ay Itoobiya ay ka mid yihiin, aanay Somaliland ka mid ahayn. Laakiin su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay tallaabadani ay dowladda Itoobiya ay sawirkani ku soo dhigtay iyo asbaabaha Somaliland ay uga dhex saartay. Waxaana la odhan karaa waa ictiraaf dadban oo dowladda Itoobiya xilligani ay ku muujinayso in dowladda Somaliland ay madax bannaani toosa iyo aqoonsi caalamiya ay ka hesho dowladaha caalamka. Tallaabadanna waa tii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqdo sidii dowladda Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf rasmi ah, iyadoo 28kii sane u dambeeyeyba ay dowladda Somaliland dhammaanba waxyaabaha lagu aqoonsado dal, hadday noqoto jiritaankiisa, ay gebi ahaanba shuruudihii looga baahna ay buuxisay. Waxaana la odhan karaa, ayay yidhaahdeen dadka adaroosa arrimaha siyaasadda geesku, waa aqoonsi dadban iyo hannaan diblomaasiyadeed oo lagu aqoonsaday Somaliland.